Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkaani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Shiinaha oo Eritrea u fidinaya taageero dhinacyo dhowr ah, madaxweynaha Jabuuti oo markii lixaad la doortay, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan ee Islaamabad. Aan ku bilownay, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay hub iyo walxaha qarxa ah kadib baaritaano ay ka sameeyeen duleedka Muqdisho. Faahfaahinno dheeraad ah ayaase ka soo baxaya howlgallo ay ciidamada ammaanka Soomaaliya ka sameeyeen caasimadda, kaas oo lagu fashiliyey walxaha qarxa iyo weliba hub ay siteen kooxdaasi Shabaab. Ciidamada amniga oo helay xog sirdoon ayaase gacanta ku dhigay mooto siday khudaar oo lagu soo dhex qariyey hoobiyaal iyo sidoo kale qaraxyo, sida ay sheegeen laamaha amniga ee dalka. Waxaana ay sheegeen in hubkaasi lagu dhibaateyn rabay shacabka, walow ay ka hortageen. Mootada iyo ninkii waday ayaase lagu qabtay aagga degmada Dayniile ee Muqdisho, xilli uu wadaha doonayay inuu gudaha usoo galo magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaase dhahay bayaan ay soo saareen ciidamada ammaanka ee caasimadda Muqdisho oo ka duulaya xogo amni oo shacabka caasimadda ay gacan ka geysteen, ayaase ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan mooto lagu soo qariyey hoobiyayaal iyo weliba miinooyin ay khawaariijtu rabeen inay ku dhibaateeyaan shacabka kuna qalqalgeliyaan amniga caasimadda, ayaa lagu yeeray qoraalkaasi ka soo baxay hay-adaha amniga ee dalka. Dhanka kale, saraakiisha amniga ayaa shacabka uga mahadceliyey doorka muuqda ee sugidda amniga, iyaga oo ballan qaaday in habeen iyo maalinba ay u taagnaan doonaan ilaalinta amnigooda, badqabka bulshada iyo weliba ka hortagga dhagaraha argagixisada. Ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey deganaa, iyadoo oo laga nastay weeraradii iyo qaraxyadii horey uga dhici jiray degmooyinka gobolkaasi Banaadir. Dhanka kalena, madaxweynaha Jabuuti ayaa markiisii lixaad dib loo doortay. Madaxweynaha muddada dheer joogay talada dalkaasi Jabuuti waa Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markiisii lixaad ku guuleystay doorashada maalinimadii shalay ka dhacday gudaha dalkaasi Jabuuti. Guddiga doorashooyinka qaran ee Jabuuti ayaa si shaaciyey in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu helay 97.81% codadkii la dhiibtay, uuna si rasmi ugu guuleystay codbixintii dadweynaha Jabuuti. Musharaxa keliya ee la tartamayey madaxweyne Geelle waa Maxamed Faarax Samatare, waxa uu helay 2.19% codadka, sida ku cad warbixinta hordhaca ah ee guddiga doorashooyinka dalkaasi soo saareen. Xisbiga mucaaradka ah ee Xarunta Dimuqraadiga ee loo soo gaabiyo CDU ayaa waxa uu ku dhibaatoonayey inuu helo aqoonsi ka hor doorashooyinka, waxaana tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in 78 jirkani uu mar kale dalkaasi Jabuuti maamuli doono. Dhankiisa, madaxweynaha Midowda Africa ayaa ka hambaliyeeyey dib u doorashada madaxweynaha Jabuuti. Maxamuud Cali Yuusuf, guddoomiyaha Midowda Africa, ayaa si diiran ugu hambaliyeeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markii lixaad dib loogu doortay xilka dalkaasi. Guddoomiyuhu waxa uu xusay in ay tahay guul. Guddoomiyuhu waxa uu xusay in si guul ah ay u dhigeen doorashada, guddiga doorashooyinkuna ay ku ammaanan yihiin doorka ay ka qaateen qabanqaabada iyo weliba qabashada doorashada lixaad iyo weliba qabashada doorashooyinka Jabuuti. Waxaana uu ammaanay shacabka dalkaasi sida ay uga qayb qaateen doorashada, isagoo hoosta ka xariiqay sida ay uga go-an tahay dimuqraadiyadda, midnimada iyo xasiloonida dalkaasi Jabuuti. Guddoomiyuhu waxaa kale oo aqoonsaday doorka muhiimka ah ee Jabuuti ka qaadatay horumarinta nabadda, amniga iyo iskaashiga gobolka Geeska Afrika, waxaana uu adkeeyey ballanqaadka Midowda Afrika ee ah xoojinta himilooyinka wadajirka ah ee ajandaha 2063-da ee dalalka xubnaha ka ah Midowda Africa. Dhanka kale, Shiinaha ayaa bilaabay galaangal uu la yeelanayo Eritrea kadib go-doon muddo dheer ay ku jirtay dalkaasi Eritrea.
Wakiilka gaarka ee Shiinaha u qaabilsan Geeska Afrika ayaa booqday Eritrea. Hu Shangun oo gaaray caasimadda Eritrea ee Asmara ayaa la kulmay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Sida laga soo xigtay wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel, madaxweynaha Eritrea Isaias ayaa u sheegay diblomaasigan Shiinaha in doorka Shiinaha ee arrimaha caalamiga ah iyo kuwa gobolkaba loo baahan yahay in la xoojiyo. Xilligan oo ay sii xumaanayso qalalaasaha iyo xasilooni darrada, doorka Shiinaha ee arrimaha caalamiga ah iyo kuwa gobolkuba waa inuu ahaadaa mid sarreeya, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Eritrea. Danjire Janjun ayaa sheegay in iskaashiga laba-geesoodka ah ee ay la leeyihiin Eritrea uu qeyb ka yahay istiraatiijiyadda horumarinta ee lagu horumarinayo nabadda iyo xasiloonida guud ee Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cusmaan Saalax ayaa sidoo kale ka qayb galay kulankani Asmara ku dhex maray madaxweynaha Eritrea iyo safiirka Geeska Afrika u qaabilsan Shiinaha. Booqashadan ayaase timid iyadoo xiisad culus ay ka jirto gobolka, gaar ahaana Eritrea iyo Itoobiya oo xaaladoodu ay cirka ku laalan tahay. Madaxweyne Isaias Afwerki waxa uu goor sii horreysay dhaleeceeyey faragelinta dalalka shisheeye ay ku hayaan Geeska Afrika iyo wakiilada ay u dirsanayaan gobolka. Wareysi looga qaaday Masar sanadkii hore ayuuse ku sheegay inaan loo baahnayn faragelin ka timaada dibadda oo ay ku sameeyaan Geeska Afrika, iyadoo ay sii kordheen dalalka caalamka ee faragelinta ku haya wadamada Geeska Afrika, saldhigyadana ka sameysanayaan gobolka, isagoo sheegay intaasi ay xaaladdu ka dhigi doonto mid adag oo sii murjinaysa xiisadda gobolka. Qofna uma baahna faragelin dhinac kasta, mid weyn ama mid yar, mid gobol ama mid caalami ah, laakiin weli faragelinadaasi way sii socdaan oo muddooyinkii ugu dambeeyey waa ay kusii kordhayeen Geeska Afrika, waase in laga gudbaa, ayuu ku yiri wareysi uu xilligaasi bixiyey madaxweynaha Eritrea. Madaxweyne Isaias Afwerki ayaase sheegay una sheegay ergeyga gaarka ee Shiinaha in Beijing ay saameyn karto waxtar wanaagsan oo ku aadan xalinta khilaafaadka ka jira gobolka Geeska Afrika, sidoo kalena ay il gaara ku hayn karto dalkaasi Eritrea oo u muuqda dal go'doon kaga jira qaaradda inteeda kale. Falanqeeyaasha gobolka ayaa si durbo ku tilmaamay arrintan in Asmara ay raadinayso taageero heer caalami ah, balse isku wadidda Shiinaha ee Asmara iyo Addis Ababa ayaa su'aali ku godan tahay, maadaama uu Shiinuhu si weyn u maalgashaday Itoobiya, dhinacyo badanna ka dhisay dalkaasi Itoobiya, haba ugu darnaata dhanka horumarinta iyo dhismayaasha. Ugu dambeyntiina, Islaamabad waxaa ka socda wadahadallo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Magaalada Islaamabad ee caasimadda Bakistan waxaa ka socda wadahadallo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, waxaana garwadeenka dowladda Bakistan si loo soo afjaro colaadda u dhexeysa labadaasi dal, islamarkaana loo saldhigo heshiisyo hordhac ah oo ay dhowaan gaareen. Maraykanka waxaa wakiil ooga ah madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka, halka Iiraanna uu ku matalaya guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaas. Si hordhac ah ayay ula hadleen warbaahinta, iyadoo mid walibaba uu rajeeyey in guul uu kusoo dhammaado wadahadalkan ka oo muhiim ah in guul uu kusoo dhammaado wadahadalkan oo muhiim u ah soo afjaridda dagaal la socday 6dii toddobaad ee ugu dambeeyey, kaas oo dunida intiisa kaleba saameyn ba'an ku yeeshay. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa Maraykanka ku dhaliilay inuu ka baxo ballamaha lala galo, sidaasi awgeedna waxa uu carabka ku adkeeyey Tehraan inay la socon doonto qorsho waliba oo dhinaca Washington ka imaada heshiiska kadib. Waxaana uu lama taabtaan ka dhigay in Maraykanka uu aqbalo xaquuqda dalkiisa ee heshiiska ku xusan, isagoo oo meesha ka saaray in gorgortan laga galo arrimahaas. Waxaana uu shacabkiisa ugu baaqay inay dhabar adeegaan maadaama ay guul ka gaareen cadowga kusoo duulay dalkoodaas Iiraan. Faaqidaadii duhurnimo idinkaga imaaneysay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna taginay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh.
Nabadgelyo.